Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale ayaad ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV. Sheekooyin xiiso badan ayaan alaaba idinkugu soo gudbina. Sheekooyinka saakan aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maroodiga ku nool dalka Sri Lanka ayaa waxaa la soo warinaya inuu u geeriyoonayo cunista qashinka ceegaaga iyo weliba bacaha. Sheekooyinka ayaa qaybkaas oo kale waxaa kaga bogan doontaana barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo. Waa kee shaksiga rekodka adduunka galay ee loo aaneeyey inuu taajir noqday, balse xisaabta ku darso wuxuu ka taajiray aqoonta? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Waxaad sidoo kale barnaamijkayga ku daawan doontaan xubinta haweenka iyo hal abuurka. Sheekooyinkaasi, sheekooyin xiiso badan iyo dhalaankii mucjisada oo war cusub laga soo warinayo ayaa barnaamijka qaybka. Anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan ayaa barnaamijka soo saaray, idinla socodsiinaya. Saaxiibkay Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe dhanka farsamadii kaamirada iyo gacan iga siinaya. Waanay mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragta cudoon daawadayaal, waxaad daawateen sheekooyinka ugu xiisaha badnaha ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Waan sii gudageli doonaa sheekada ugu xiisaha badan ayaana soo qaban doona, ahna midda ugu horeysa ee saakaad kaga bogan doontaan. Dalka Sri Lanka maroodiga ku nool waxaa la soo warinaya in uu dhammaanayo ama u geeriyoonayo cunista qashimada ceegaaga iyo weliba bacaha. Ka bogasho.
Ilaaliyaasha iyo dhakhaatiirta xoolaha ayaa ka digay in qashinka caagaga ah lagu daadiyo meel bannaan oo bariga Sri Lanka uu markaasi dilayo maroodiyaasha gobolka, kadib markii laba kale oo meyda la helay toddobaadkii hore. Ku dhowaad 20 maroodi ayaa dhintay 8dii sano ee lasoo dhaafay kadib markii ay qashin caagaga iyo weliba baco u badan ay ku cuneen qashin qubka tuulada loogu magacaabo Balakadu ee degmada Ambara oo qiyaastii 210 kilomitir bari ka xigta caasimadda Colombo. Baaritaano lagu sameeyey maroodiyada dhintay ayaa muujiyey inay laqayeen balastiga oo aada u badan oo aana la dheefshiidi karin, kuwa oo laga helay qashinka, ayuu yidhi dhakhaatiirta xoolaha duurjoogta ee Nihal Pushpakumara. Maroodiga waxaa laga xushmeeyaa Sri Lanka, laakiin sidoo kale dabargo ayaa kusii socda. Tiradoodu waxay hoos u dhacaysaa 14,000 oo ay ahayd qarnigii 19aad iyo 6,000 oo ay noqotay tiradu sanadkii 2010kii. Aad bay ugu nugul yihiin sababtoo ah deegaankoodii dabiiciga ahaa oo luma iyo weliba xaalufka. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku dhiiradaan inay u dhowaadaan meelaha ay dadku degan yihiin si ay u cunto raadsadaana. Qaarna waxa ay dilaa ugaarsatada ama beeraleyda oo ka cadhooda burburka ay gaarsiinayaan dalagyadii ay beerteen. Maroodiga gaajeysana ayaa u aqdab taga meelaha qashinka lagu shubo, iyaga oo cuna baco, sidoo kale walxaha fiiqan ee waxyeeleeya habdhiska dheefshiidka, ayuu yidhi Pushpakumara. Sanadkii 2017kii dowladdu waxay ku dhawaaqday inay dib u warshadeyn doonto qashinka ku urursan meelaha u dhow aagaga duurjoogta si looga ilaaliyo maroodiga inay cunaan qashinka ee cagaaga. Waxaa sidoo kale sheegtay in xindaab danabaysan laga dhisi doono hareeraha goobaha si xoolaha looga fogeeyo, laakiin midnoodna si buuxda looma hirgelin. Waxaa jira 54 qashin oo ah kuwa yaala aagaga duurjoogta ee dalka, iyadoo ay ku dhawaata 300 oo maroodi ah ay wareegayaan agtooda, sida saraakiishu sheegeen. Goobta lagu maamulo qashinka ee tuulada Balakadu waxaa la dejiyey 2008dii, iyada oo gargaara laga helay Midooda Yuruba. Qashin laga soo ururiyey sagaal tuulo u dhowa ayaa lagu daadiyay halka, bal dib looma warshadayn. Sanadkii 2014kii deer danabaysan oo goobta ilaalinayay ayaa waxaa ku dhacay danaba, mas-uuliyiintuna weligooda ma ayna dayactirin, taa oo ogolaanaysa in maroodigu gudaha u galaan oo ay ku dhex maraan qashinka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maroodigu ay u soo dhawaadeen oo ay degeen meel u dhowa godka qashinka, taa oo cabsi ku abuurtay dadka tuulada ku dhow.
Waa hagaag daawadayaal, Bandhiga Rajo aad weli la jaan qaadaysaan ee qeybii dhexe barnaamijka iyaga ayaanu kusii saqaynaaye. Xubinta haweenka il abuurka ayaana soo qaban doona. Falastiin Khaliif Biifeye ayaa la diyaara.
Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saaraynaa waxqabadka haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada. Waxaa igala qaybgalaysa Aamine Macalin oo ka faalloota arrimaha bulshada.
Gaar ahaan haweenka. Aamina, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantaha Falastiin, waan ku dhowahay. Waan salaamayaa daawadayaashaada, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Waad mahadsantahay, anaguna kusoo dhaweyneynaa inaad Rajo TV nagu soo booqato, waan kaga mahad celinaynaa. Aamina, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, haweenku waxa ay lafdhabar u yihiin bulshada. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay haweenku muhiimka noogu yihiin?
Maasha Allah, waa mahadsantaha Falastiin. Waa su-aal aad iyo aad u mug weyn oo u miisaan weyn. Run ahaantii su-aashaas oo kaleetana waxaa fiicnaan is leedahay dadka dhakhaatiirta waaweynka oo arrimaha maxaa tira society-ga bartay, laakiin haweenku waaba sidaa sheegtay, waaba laf dhabartii bulshada. La-aantoodna dee dunida Ilaahi subxaana watacaala ba isugu talagalay rag iyo dumar inay ku wada noolaadaan. Marka waaba waxaan dhihi lahaa noloshii ugu horeysa waaba haweenka, waana laga maarmaan oo la-aantood waxba ma soconayaan. Waa kaa.
Waa gartay. Haweenku nolosha markii la yidhaahdo waxqabadka, in badan kaalin muhiim ayay ku leeyihiin. Marka shaqooyinka aad leedahay way qaban karaan haweenku ama bulshada way ugu mudan yihiin in ay soo saaraan haweenku si ay uga qayb qaataan?
Waa mahadsan tahay, waa sax. Waxqabadka haweenka haddii la Falastiina waa laga faaloonaya, waqtiga unbaa dhamaanaya. Yacni bulsho ahaan marka la dhaho waxqabadka haweenka ay leeyihiin, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, way ka tilmaaman yihiin bulshooyinka kale. Maxaa yeelay waa haween karti leh, firfircoon, waxqabad leh, yacni dhan kastaba ku wanaagsan oo aan ku liidanin, hadday tahay nolosha miyiga iyo haddii ay tahay nolosha magaalada. Waxay u yihiin yacni hormuud ayay u yihiin, yacni waa kuwa ugu horeeya mar kasta. Waa aragna marka miyiga la joogo haweenka waxqabadkooda heerka ay gaarsiisanta, ayadoo hooyadii cunugii xambaarsan, arigii raacaysa, qorihii soo guraysa, yacni hooshii loogu talagalay ugu yaraan at least shan lix qof inay qabato ayay hooyada Soomaaliyeed keligeed qabataa. Marka magaalada la joogana inanta Soomaaliyeed waad aragta waxqabadkeeda. Meesha ugu hooseysa markaan fiirino, tusaale ahaan gabadha yar ee guriga joogta ee 15 jirka, jikadii ay ku jirtaa, cunadii ay karinaysaa, iskuulkii bay aadeysaa, suuqii bay kasoo adeegeysaa, ilmihii yaryaraay bay kiib garaynaysaa. Marka waxqabadka haweenka Soomaaliyeed run ahaantii waa mid muuqda, waa mid mug leh, waa mid miisaan leh, mana ahan mid lasoo koobi karo. Tusaale ahaan aan fiirina haweenka businesska ku jiro kale hadda, hooyadii ayadoo ilmihii iyo gurigiiba saaka soo agaasintay ayay haddana suuqii ku jirtaa, oo yani suuq ku jirta. Waxaan ka wadaa iyadoo gurigii iyo ilmihii intaba reerkii soo toosisay ayay shaqeynaysaa oo ay suuqi joogtaa oo ay yacni businesskii ganacsigii qeyb ka tahay, wax soo saarkii hooyada ay qeyb ka tahay. Yacni waxay kaloo hooyada qeyb ka tahay horumarka maanta wadanka ka jira. Suuqa markaad tagtid 90% dumar weeyaan waxa ka shaqeynaya, wax iibinaya, iibsanaya, wax keenaya, wax qaadanaya, inta waa dumar mostly. Halka ragga maanta ee howlo kaleeta iyo siyaasad ay wax ku mashquulsan yihiin, haweenku waxay ku mashquulsan yihiin marka ayaga intooda ugu badan wax soo saarka wadankay ku mashquulsan yihiin, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay, yacni haddii wax dhoofis tahay, haddii wax lasoo deg ee tahay. Waxqabadka dumarka run ahaanta Falastiin, khaasatan maanta wadanka Soomaaliya, kaalin libaax lama maqli jirtay, kaalin libaaxle ayay uga jiraan dumarka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay hooyada Soomaaliyeed marka adduunka caalamka dumarka kale ee jooga la fiiriyo, haweenka Soomaaliyeed way ka muuqdaan. Maxaa yeelay physically ahaan xataa hooyada Soomaaliyeed iyadoo cunugeeda xambaarsan ayay suuqina joogtaa oo ay shaqeynaysaa, ma garanaysaa? Marka haddii abaalmarina la bixbixinayo, abaalmarinta ugu qaalisan Allah subxana watacaala agteeda ay taala, agtiisa ayay taalaa. Waxaana leeyahay Ilahi subxana watacaala janaha ka dhigay abaalkooda, hooyooyinkiina Allah barakeeya. Laakiin haweenka Soomaaliyeed run ahaantii maantay wadanka heerka uu maraayo kaalin libaax le ka ciyaareen, haddii ay tahay ilmi korintii, waxbarashadii, businesskii, wax soo saarkii. Qurbahana kama marna oo waxa tegey oo wax qabtay oo wax sameeyey inta waa haween Soomaaliyeed.
Aan kaa dhexgala Aamina, ma la oran karaa markaas waa lafdhabarkii bulshadaba, qoyskii, shaqooyinkii, barbaarintii, markii dhan kasta loo fiiriyo Haweenka ma oran karnaa waxayba kaalin weyn ka yihiin qoyska ama mujtamaca Soomaaliyeed marka aan fiirino?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaalimo badan oo banaanaa, duruufi ha baneyso ama sababo kale ha baneeyaane, ayay hooyooyinka Soomaaliyeed horta buuxiyeen. Taasna waxaa kuu caddeyn karta marka aad tagtid goobaha waxbarashada, macalimiintii qayb ka mida waa hooyada, waa hooyo Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waa macalimiin. Maamulka goobtaas waxbarashada ayay qayb ka sii yihiin, macalimiinta ayay qayb ka yihiin, kuwa waxbaranaya ayay qayb ka yihiin oo hablihii yaryaraa. Markii aad tagtid businesska suuqii oo kale waad aragtay, Ilaah kuma sama diiday, goobaha caafimaadka oo kaleeto waa dhaqaatiir hooyooyinka Soomaaliyeed, waa nursing, ma garanaysa, waa caawiyaal. Yacni goobaha isgaarsiinta oo kale, xataa hadda shirkadaha waaweyn oo kaleeto, markaa bangiyada markaad tagtid oo kaleeto, way joogaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Run ahaantii meel kasta oo maanta nolosha Soomaaliya ay ku tiirsan tahay oo ay ka maqan tahay hooyo Soomaaliyeed ma jirto. Taasna waxaa ku caddeynayso carwo gal, gabar ayaa joogto. Dukaan gal, dhar lagu iibinaya ama cuturaad, waxyaabaha la isku carfiya, gabar ayaa joogta. Suuqa tag, gabar ayaa joogta. Miis khudrad tag, gabar ayaa joogta. Mid dhar lagu iibinayo, mid ka yacni waxaa arkaysaa tiirka keliya ee bulshada Soomaaliyeed maanta isku haya ee maxaa tirahdaa, dhaqdhaqaaq business hadduu yahay, barbaaran haddee tahay, wax soo saar haddee tahay. Beeraha tag, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa falaya beertii, wax ka falaya, wax ka hagaajinaya qudraddii, ayaga ayaa guraya, ma garanaysaa? Marka mii iyo magaalabo haweenka Soomaaliyeed waa sidaas, yacni waa kuwo nolosha ka muuqdo. Alxamdulilah, maanta waxaa dhihi karnaa wadankeena wuxuu haystaa hooyooyin Soomaaliyeed uu ku faani karo. Run ahaantii hooyooyin Soomaaliyeed oo qiimo leh oo qaayo leh oo ilmihii, cunugii ababintii maalintuu dhashay ilaa iyo maalintuu jaamacad ka baxo ayay saa u haysaa. Haddee tahay motivation inay u sameyso, niyadda inay cunugaas u dhisto, haddii ay tahay inay qarashaadkii ayada soo shaqeyso oo ay bixiso, haddii ay tahay in cunadiisii uu cuni lahay xataa ay usoo shaqeyso, guriga usii diyaariso, kiib gareyso. Marka waxaan dhihi karaa kaalinta ugu horeyso ayay ku jiraan dumarka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad. Ma oran karnaa, Aamino, dumarku meel aanay joogin ama aanaysan kaalin ku lahayn horumar lagama samayn karo, meel aan dumarku qayb ka ahayn?
Aad iyo aad. Absolutely. Sax, lagama samayn karo, maba soconaysaba, maba soconaysaba. Xataa maanta nolosha miyiga bis aan tusaale usoo qaadano, wiil hadduu keligiis meel dego, uu hayn ariya iyo wax isku kaxaysto, hadduu arigii raacayaa guriga u hagaajinaya, cunadii wuxuu sii karinaya. Haddii uu dhaankii waxa aadanaya, arigii u kiib garaynaya. Marka iska badaa magaaladii oo kasii howl badan oo ka mashquul badan oo yacni kasii sha'ni badane, meel aysan dumarku joogin waa muraayadii wadanka. Iska eegi lahaayeen, waxaa la ilahaa ookiyaalaha keliya oo maanta wadanka gashan yahay, uu wax ku arkayo, uu ku soconayo. Allah awood leh ayay arrintaas dhan ka sugnaatay. Laakiin dumarka Soomaaliyeed markii la dhaho Falastiinay, waa ookiyaalaha keliya maanta wadanka ku dhaqdhaqaaqayo dumarka Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan taas ku caddeynaya, isbitaalka markaad tagtid, qofka ugu horeeya ee iridda ugu horeysa kugu qaabilaya hooyo Soomaaliyeed waaye. OB-ga qofka qoreya haddaa aad tagtid goobaha saldhigyada, hooyo Soomaaliyeed aa joogto. Emergency-ga isbitaalka markaad tagtid, hooyo Soomaaliyeed aa joogto. Dukaan haddaad damacdina hal xaba xanjaa ka iibsatid, hooyo Soomaaliyeed joogto. Run ahaantii waxaan dhihi karaa dumarka Soomaaliyeed waxay keeneen fikrad loo baahnaa oo muhiim ah oo qurux badan oo ahayd yacni in ay mar hore keenaan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Aamino. Dumarku marka maxaa looga baahan yahay si kartidaasi badan iyo dadaalkaasi Ilaahay ku manaystay ay leeyihiin ay uga faa'iidaystaan? Maxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan?
Waa mahadsantaha Falastiin. Waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirta in la isweydiiyo. Maanta dumarka wax ayay barteen, diinin iyo maadin labadaba way barteen. Diintiina way barteen, maadigina way barteen. Inta wax qabanaysa maana waxaa jirta intaas in lamida oo wax baratay, laakiin u baahan motivation in la siiyo, in la dhiirigeliyo. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaa qaarkood xataa xoogaa baqdin baqdin inay ka reebeyso wixii ay qaban lahaayeen. Marka kuwaas waxaan dhihi karaa ha ku daydaano gabdhaha wax soo saarka le. Tusaale ahaan gabdhaha farshaxanka sameeya, gabdhaha hal abuur kale ee maanta saliidaadka sameeya, waxyaabaha guryaha lagu sharaxda sameeya, cuturaadka sameeya, waxyaabaha scrubka jirka lagu qurxiya sameeya. Yacni ha eegaan gabdhahaas.
Ha ka dhigtaano kuwo ay ku daydaan, ha ka dhigtaano. Yacni marka waxaa loo baahan yahay oo kaleeto in ay kaalintooda sii labalaabaan, dadaalkooda inay sii labalaabaan, yacni in ay kaalintooda sii xoojiyaan, in aysan hooyada Soomaaliyeed isniyad jebinin oo aysan isdhihin awalba adiga dumaraa tahay, maxaa qaban ka dhaha. Inta badan waxaa reebaayo waxay tahay dumaraa tahay, meelna ma gaari kartid, dumaraa tahay, waxna dumarka la-aantiis Falastiin waxba ma hagaagayaan.
Isdhiirigeliyaan.
Isdhiirigeliyaan, aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aamin. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, barnaamijkan Rajo TV ay ugu tala gashay haweenka, su-aasha talada ugu dambeysa ee aad siinayso haweenka Soomaaliyeed maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, Falastiin. Horta marka ugu horeysa Allah subxaana watacaala ayuu mahad idilkeed u sugnaatay. Tan labaad, Rajo TV waa uga mahad celinayaa barnaamijkan oo haweenka, khaasatan adiga Falastiin ahaan waa kaaga mahad celinayaa. Waxaad ku jirtaa haweenkii kaalinta libaaxa le ka qaadanaya horumarka wadanka ayaa ku jirtaa, Falastiin. Marka talada aan siinayo TV-ga iyo hablaha iyo dumarka waxa ay tahay, meesha aad joogtid waxaad u baahan tahay inaad hore uga socoto, ma ahan inaad gadaal aadid. Maxaa yeelay, Falastiin, guusha waxay jirtaa yacni hortaada ayay taalaa, yani waa inaad adiga u socotid, ma ahan inaad gadaalkaaga ka eegtid. Marka waxaan dhihi karaa dumarka Soomaaliyeed si loo gaaro halka kan hal kasii wanaagsan si loo gaaro, maanta waa arkaysaa qoraaladii oo kale gabdhihii way ka qayb qaadanayaan, buug bay soo qorayaan, soo bandhigayaan, waxbarashada jaamacadihii oo kaleeto way ay joogaan gabdhihii, alxamdulilah, dhaqaatiir ayay noqdeen badankooda. Marka waxaan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta meesha aad joogtiin hore uga sii socda, dadaalkiina sii xoojiya, gabdhaha kale ee walaalihiina ah ee fikradaha la fadhiyana dhiirigeliya oo dhiirigelin siiya. Rajo TV na waxaan leeyahay, Rajo TV howsha aa heysiin barnaamijkana adinkana sii labalaabo ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aamine. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Adigaa badan, Falastiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka iyo halabuurka. Anigoo Falastiin ayaa idinla socodsiinaysay, Cabdiqani ayaa dhanka kaamirada iga caawinayay. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaagka daawadayaal, xubinta haweenka iyo abuurka ee Falastiin Khaliif Bifey soo jiidiyaha ka dalka aan kaga talaabno. Waxaana jeclahay guud ahaanba inaan halkaa kusoo gabagabayo barnaamijka Bandhiga Rajo saaka. Sheekooyinka xiisaha badan aad kaga bogateen, anigoo Ashraf ayaa soo saaray, idinla socodsiinayey inta uu habada ku jiray. Farsamadii kaamirada Cabdisalaan Axmed Dhiblaaba ayaa gacan dhegeysiinayay. Intaynu barnaamij ceenkan aan kulmi doono, nabadgelyo.